Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa si weyn u soo dhoweeyey, islamarkaasina ka mahad celiyey tallaagada meydka oo Sheekh Faarax soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaana ay sheekha uga baryeen inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, islamarkaasina ajir weyn ka siiyo ciddii iyadu soo gaadhsiisay tallaagadan meydka cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley, kaasoo ay baahi weyn u qabtay cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Sidoo kalena waxay Sheekh Faarax uga mahad celiyeen sida uu mar walba ugu dadaalayo shacabka Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, kaasoo qayb weyn ka qaatay tallaagadaha la soo gaadhisay cisbitaalka Gabiley, Hargeysa iyo degmada Togwajaale. Waxaana ay Ilaahay uga baryeen inuu miisaanka xasanaadka ugu daro Sheekh Faarax iyo ciddii soo gaadhsiisay tallaagada meydka cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley.
Calaa sayidina Maxamedina wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 9-ka bishii koowaad 2020-ka, waxaan doonayaa inaan mahadnaq ballaadhan u soo jeediyo muwaadinka reer Kuweyt ee inoogu deeqay tallaajada meydka lagu kaydiyo oo aynu u qabnay baahi aada u ballaadhan. Wadaweydeen haddii shil magaalada ka dhaco inaana jirin meel alla meel meydka la dhigo. Sidoo kale waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa Sheekh Faarax oo ah muwaadin u dhashay Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, ahna muwaadin inta badan ka shaqeeya tabarucaadka. Wadageydeen hore wuxuu soo qabtay ceelkii banka Wajaale laga furay Hargeysa oo uu keenay tallaajada meydka, Wajaale oo uu keenay tallaajada meydka, iyo maanta oo uu keenay gobolka Gabiley tallaajadii meydka ee baahida badan loo qabay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aada ugu mahadnaqanaa u hambalyeynanaa dadaalka uu ugu jiro Sheekh Faarax inuu horumariyo bulshaweyntiisa Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley. Waayo muwaadinka Kuweytku muu ogeyn baahiyaha ka jira Somaliland ama gobolka Gabiley. Cidda wax fahansiisay ee wax u sheegtay ee arrimaha ka dhaadhicisay waa Sheekh Faarax. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay haddaynu bulshada Somaliland ama gaar ahaan gobolka Gabiley dadkeena ninka wax qabanaya inaynu hambalyeyno, uguna ducayno, garab istaagno ayaa loo baahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. In tallaajada meydka ee la keenay dhakhtarka Gabiley kule waa baahi aad iyo aad loogu baahnaa intan sanadadan u dambeeyeyba. Markaa cid kasta oo ka qayb qaadatay waxa weyn aad baan ugu mahad celinaynaa, oo ugu horeeyo waxa weeyaan Sheekh Faarax. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr baan leenahay.
Oo in badan aan isweydiinaynay ayaa maanta aynu xalkeedii helnay, tallaajada meydka oo aynu garanayno baahida ugu daran ee ahayd hosbitaalka inaynu maanta ku guulaysanay, oo uu hormood ka yahay Sheekh Faarax runtii, oo aynu ugu mahadnaqayno dadaalka aadka u ballaadhan ee uu gobolka ka wado. Aan ku ekaynu Gabiley, laakiin ilaa Wajaale, Hargeysa, aduu guud ahaan Somalilandba sheekhu aad buu ugu dadaalayaa, wuuna deeqay. Marka waxaynu ognahay mushkiladda hosbitaalkeennan ka haysatay xagga adeeg la'aanta tallaajadan oo aynu garanayno. Haddaan iminka aan xasuusanno shilkii u weynaa mar uu dhacay oo 14 meyda halkan la keenay. Yacni waxa weeye dee waxaasoo dhan wuxuu u baahnaa inaynu xal ka gaadhno. Maantana inoo suurto gashay, waana Ilaahay mahadii. Marka dee waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaynu ka wada qayb qaadanno waxtarka iyo wanaagga iyo wadajir u shaqaynta, in wadajir loo wada shaqeeyo.
Aad iyo aadna uga soo howlgalay sidii bahashaas iyadoo bed qabta wax damage aanu gaadhin siduu inoo soo gaadhsiin lahaa. Hawsheediina ilaa muddo 2 bilood ilaa intaaba ay ku qaadatay siduu gobolkiisii, walaalihiisii, dadkiisii uu soo gaadhsiin lahaa tallaagada laynoogu soo deeqay oo bed qabta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waa waajibaad kolley idin saarnaa unbaad gudatay Sheekh Faarax, waanaanu kolleyda insha Alla sugaynaa taa iyo howlo kaloo gobolku u baahan yahayba. Sheekh Faarax kolley waa qurbo joogta gobolka, aad iyo aadna ugu dhiiran waxqabadka gobolka. Hadday tahay imiga caasimadda oo kale, talaagadii meydka isagaa ugu deeqoo keenay. Wajaale cagaftii qodaysay xabaalaha, ceelkii biyaynu halkaa wada joognay. Waxaan leenahay aad iyo aad baanu intaaba kaaga mahadnaqaynaa. Waxaa yidhi qofka aan insaanka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo.
Khadar Cabdi Cabdilaahi.